45 sano nin kusoo dhex jira educationka, welina ku jiro. Gudoomiye ku-xigeen, ka waran oo caawana hal guri aan qabin? Yah, hal guri aniga aan leeyahay oo hantideeda ma jirto. Waxaan deganaa guriga aabahayga. Waxa waaye, waxaa farxad ii ah caawa inaan kasoo qayb galnay xafladdan oo runtii lagu soo gunaanuday barnaamijka aqooneed ee Kidis, oo runtii qeyb libax ka qaateen, sida hore loo sheegay, mu'asasada Banaadir Zone, oo runtii dadaal fiican ay samaysay oo iska ilaalisay su-aalaha laba afleyda ah. Waayo, su-aalaha markii la diyaariyaha waxaa mar walba laga ilaaliyaa su-aalaha laba afleyda ah. Marka aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Talaba waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo caawa nala fadhiya, gudoomiye ku-xigeenka oo siyaasadda iyo amniga. Marka aad iyo aad, gudoomiye, waxa waaye hadda dadkan hortaada fadhiyo, sida hor loo sheegay waaye, degmooyinka Shibis iyo Cabdilcasiis iyo Kaaraan, waxa waaye waad fahmi kartaa. Ta labaadna waxa waaye waa rag runtii macalimiin kabaadir ah oo loo soo saaray. Ano caawa intaa meesha fadhiso, degmooyinkaas arkaysid, waxaan ahay macalinkooda. Waa macalinka soo saaray Saad Cali Kaabsalo. Isla markaasna aniguna waxaan ka mid ahay mu'asisiinta dugsiga Muqdisho Foundation for Primary and Secondary Education. Marka waxa waaye aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Waxaa jira waxa waaye macalimada waxaan qortay 1975. Waxaan umaleeyahaa haddii laga jiro, waxaan umaleeyahaa 45 year. Marka waxa waaye intaas waxa waaye waxaan soo saaraynay yaa arday Soomaaliyeed. Waxaa kale wuu aad iyo farax aan u ahay maanta ummadda dadka uu adeega inta badan aqoon-yahanada ha ahaadaan gobolka Banaadir. Hadda caawa waxaa nala fadhiya wila mas-uuliyiinta degmooyinka, Ustaad Maxamed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka, ardaygayga waa Maxamed, haddee waxaa ma la soo koobi karo, iyo Ustaad Cabdixakiin iyo Ustaad Xuseen, macalimiinta oo mas-uuliyiinta ka socotay degmada Kaaraan, iyagoo 7 jiraa lii dhiibay. Marka sidiisaba macallin waxaa waaye xoolo ma laha, laakiin daduu leeyahay. Maxaa jira, waad dareemi kartaa 45 sano nin kusoo dhex jira educationka, welina ku jiro. Gudoomiye ku-xigeen, ka waran oo caawana hal guri aan qabin? Yah, hal guri aniga aan leeyahay oo hantideeda ma jirto. Waxaan deganaa guriga aabahayga, laakiin waa ku faraxsanayo. Waxaan ugu faraxsanahay caawa markii dadka camal aan arko leera ay marto, iyaga ayaa iga fiican hantida aan heli lahay. Marka waxaa waaye barnaamijkan aqooneed aad iyo aad waa soo dhaweynayaa, waana loo baahan yahay. Macalimiinta sharaf ala siiyo. Banaadir Zone waa raggeyga. Waxa waaye farxaday noo tahay in la ballaariyo. Marka guddoomiye ku-xigeenka wuxuu yidhi arrimaha bulshada haddii baasha hala kordhiyo, wuxuu yidhi halkii sano hadda xoogaa dhowr joor hala qabto, way fiican tahay. Laakiin macallimiinta waxaa ah chance ma hayaan. Macallin aad arkaysid morning iyo afternoon ayuu dhex taagan yahay, muxuu ahay, arday Soomaaliyeed. Tusaale, aniga hadda saaka 5 saacaan fadhiistay, galabna 11 sac bar ayaa iskool Muqdisho kasoo tagay. Intaas waxaan qaadayay 200 arday oo new student ah imtixaankooda oo mataqaan oo first ah. Marka waad dareemi kartaa macallin marka waxaa la yidhi waa shumac. Shumacna waxaa waaye wuu ifaa, wuu gubahaa, laakiin ummaddaa ka faa'iidaysay. Waxaan leeyahay dhalinyaro, haddii waxa waa annaga waxa waa sii soconaa. Dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin dadka samata bixiya mar walba oo mar walba u soo taagnaado oo dhexda u xirto. Annaga waa ognahay 1991-ka waxbarashadii markay burburtay ayaan dhexda u xirinay, up to now baan ku dhex jirnaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.